Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacdu. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sarfi. Kitaabka aan ka akrinaynana waxaa lagu magacaabaa Kayfa Tutqinu Sarfa. Waxaa iskale nin la yidhaahdo Axmed Iskandar. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, aad u fiican. Waxaa laidinka rabaa marka ardayda in aad ay casharka markaan akrino ay aad u muraajaceeyaan. Marka waxaan marka maanta ka hadli doonaa insha Allah kitaabka mawaadiicda uu ka kooban yahay ayaan maanta akrinaynaa insha Allah. Wuxuu u bixiyey marka Khariida Dhihniya likitaabi Kayfa Tutqinu Sarfa. Waa maam maskaxda qofka inuu geliye laga rabo mawaadiicda uu ka kooban yahay kitaabkan lagu magacaabo Kayfa Tutqinu Sarfa. Wuxuu yidhi marka yanqasimu, kitaabka wuu qaybsamaa, ilaa tiscati fusuulin, 9 fasal ayuu kitaabkan ka kooban yahay. Alfaslu alawal, fasalka koowaad waxaa looga hadlayaa alsarfu wa miisaanuhu. Alsarfu wa miisaanuhu. Sarfi maxaa la yidhahdaa luqatan wa istilaaxan, iyo miisaanu sarfi maxaa la yidhaahdaa? Miisaan waxaa lagu magacaabaa kelimadani kataba markay ta oo kale wasankeeda waa maxaa lagu leeyahay? Facalaad leedahay, kaasaa miisaan la yidhahdaa. Marka fasalka koobaad waxaan ku baranaynaa insha Allah alsarfu wa miisaanuhu. Fasalka labaadna waxaan ku baran doonaa axkaamu alafcaal, afcaasha axkaamta ay leedahay, hadday noqon lahayd mujarad iyo hadday noqon lahayd masiid. Fasalka saddexaad waxaan ku baranaynaa axkaamu alasmaa. Asmaa'dana mujaradna waa noqotaa sida ficilka oo kale, masiidna way noqotaa, ayadana waa ku baran doonaa insha Allah. Fasalka afraad waxaan ku baran doonaa abniyat lmasaadir, masaadirta awsaanta iyo abniyada ay ka kooban tahay. Fasalka shanaad waxaan ku baran doonaa almushtaqaat, ismu faacil, ism mafcuul, amtilatu lmubaalaqa, sifatu lmushabaha, waxyaabahaasaan ku baran doonaa. Kan lixaad waxaan ku baran doonaa atasgiir wax la yidhaahdo, sida kitaabun kutayib oo kale, rajulun rujaylin oo kale. Kan toddobaad waxaan ku baran doonaa annasab, makiyun iyo misriyun iyo soomaaliyun iyo oo kale, waa meel loo nisbeeyey. Kan sideedaad waxaan ku baran doonaa aliclaal. Aliclaal waxaa la yidhahdaa qaala asalka saasay ahayd, baaca asalka saasay ahayd, iclaal la yidhahdaa. Kan sagaalaad waxaan ku baran doonaa alibdaal, xaraf xarafka lagu bedelo, iyo walidqaam, xaraf xaraf kale lagu shido, iyo walwaqfi, istaaga oo kelimadda lagu istaagayo aakhirkeeda. Shantaas sagaalkaas fasal ayuu kitaabka kooban yahay. Fasal kastana waxa waaye macluumaad muhim ah ku jira. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan xoogga saarno sagaalkaas fasal mawaadiicda ay ka hadlayaan ayadoo kooban inaan helno oon baranaan rabnaa insha Allah. Alfaslu alawal alsarfu wa miisaanuhu. Fasal koobaad wuxuu ka hadlayaa sarfiga oo loola jeedo tacriiftiisa iyo miisaankiisa, kelimadan sida loo wasnaayo ayuu ka hadlaya. Wayanqasimu, fasalkan wuxuu u qaybsamaa ilaa khamsati mabaaxitha, shan mabxas uu ka kooban yahay. Alfaslu alawal shan mabxas uu ka kooban yahay. Almabxath alawal waxaa looga hadlaya cilmu sarfi. Cilmu sarfi maxaa la yidhahdaa? Almabxath athani waxaa looga hadlayaa alxarfu zaa'id walxarfu alasli, xarafka zaa'idka oon asalka kelimadan ku jirin iyo xarafka asalka ah oo kelimadda ay kooban tahay oo dhismaheeda kelimadda ka mid ah. Almabxath athalith almiisanu sarfi wamaa yuraaca fiihi, miisaan sarfi iyo waxyaabaa la ilaalinayo. Almabxath araabic awsaan alasmaa'i almujarada, asmaa'da mujaradka oo masiidada awsaanteedii, iyo alqalb almakani wax la yidhaahdo. Qalb almakani waxaa la yidhahdaa xaraf meeshii asalku ee laga bedelo meel kale la geeyey ayaa la yidhahdaa.
Marka fasalka koobaad shan mabxas uu kooban yahay. Kan ugu horeeya marka waxa waaye waa cilmu sarfi waaye, oo loola jeedo marka tacriiftiisa. Wuxuu yidhi marka cilmu sarfi hadduu bilaabo marka mabxaskii koobaad, tacriifu sarfi, sarfi maxaa lagu qeexaa? Wa yuqaalu lahu tasriif, labaas magacuu leeyahay. Atasriifna waa la cilmu tasriifna waa la yidhahdaa, cilmu sarfina waa la yidhahdaa, labada magac waa isku mid. Tacriiftiisa hore waa maxay? Takyiirun, isbedel waaye sarfigu, fii binyati alkalima, kelimadda dhismaheeda, qaab dhismaheeda ku dhaco, iyo wa siyaaqatiha, kelimadda qaabka loo dhigayo, iyo wamaa yusiibuha, kelimadda wax ku dhacayo oo min ziyaadatin, ziyaada oon asal ku jirin, aw xatin, ama xaraf laga jaray, aw qalbin, ama xaraf xaraf kale loo bedelay, aw ibdaalin, ama xaraf xaraf kale lagu bedelay, aw sixatin, ama ficilkan waa saxiix, aw iclaalin, ama ficilkan waa jiran yahay. Sarfi wixii allaale waxaas wixii looga hadlaa cilmu sarfi la yidhahdaa. Kelimadda isbeddelkeeda iyo qaab dhiskeeda iyo ziyaadada kelimadda gelayso ama xadafka gelayo ama qalbi xaraf xaraf kale loo rogay ama ibdaal isagana xaraf xarafka lagu bedelay, aw sixatin, ficilkan waa saxiix ama ma aha, aw iclaalin, intaasaa looga hadlaya. Famathalan wuxuu yidhi kalimatu calima tadra'u calayha tagyiiraatu taaliya. Kalimatu calim waxaa ku dhaco ku yimaada isbedelada soo socdo. Haye, mar maxaad leedahay? Cilmun oo ceynka hoos dhigaya laabta reebo tahay, dallat waxay tusinaysaa calaa macna almasdari. Cilmun hadaad waa masdar. Wa yutlaqu calayha calaa ayi cilmin, cilmi kastana waa lagu idlaaqa, waa lagu magacaabaa, cilmu alxadiis, cilmu tafsiir, cilmu ayaa la yidhahdaa. Cilmi gaarkuma ah, waa nakiro. Calima saasaa mar loo shaqlaa, waa ficil. Markaan calima ilan kero masdar u ahaay. Calima marka waa ficlun maadin, waa ficil maadi ah, mabniyu lilmacluumi, macluum loo bineeyey. Mabniyu lilmacluum maxaa laga wadaa? Yani qofkii sameeye la yaqaana waaye, majhuul ma aha. Oo waxaad dhihi kartaa calima Muxammadun ilmas'alata, Muxamed wuxuu ogaaday mas'aladii. Culima waa la ogaaday, ficlun mabniyu lilmajhuuli, kan waa majhuula loo bineeyey. Yaclamu waa ficil mudaaric, yuclamu waa ficil mudaaric oo majhuul ah. Caalimun waa ismu faacil, dalat calaa daati mutasifati bilcilmi, wuxuu tilmaamayaa daato ku sifowday cilmi, oo qofkaan caalim waa markii la leeyahay ama cilmi u leeyahay. Macluumun ism mafcuul waaye. Callaamatun siiqat lmubaalaga waaye. Waxaad leedahay rajulun callaamatun, nin cilmi badan. Culuumun jamcu cilmin, culuumna waa jamcu cilmin waaye, mufradkiisa waa cilmin. Calamun dallat cala alraayati alatii turfacu shicaara likuli dawlatin. Calam waxaa la yidhahdaa waa raayada ama calanka la taago oo shicaar u ah dowlad kaste ee dunida ku nool, sida calanka buluuga ahoo Soomaaliya oo kale. Aclaamun ayadana maxaa loola jeedaa? Waa jamcu calamin, aclaamtii, calamkii oo la jimciyey, aclaam lagu jamciyey waay. Faa'idatun cilmu sarfi. Horta cilmu sarfi maxaa u akhriya? Faa'idatu cilmi sarfi isku idaafay, faa'idatu cilmi sarfi. Cilmu sarfi maxaa u baranaynaa horta? Cilmu sarfi faa'ida u leeyahay marka aan barana. Marka wuxuu yidhi sawnu lisaani can alkhata'i fi suuqi lmufradaat, carabka ayuu ka ilaalinayaa khata inuu ku dhaco mufradaadka markuu samaynayo. Sawqa waa samaynta. Itnain maxaa waaye? Muraacaatu dawaabit allugati fi lkitaabati, in la ilaaliyo luqada dawaabideedu marka la qorayo oon wax khalad lagu qorin. Talaata maxaa waaye? Waa macrifatu alxarfi azaa'idi walxarfi alasliy fi lkalima. Waxaa kaloo sarfiga loo keenay in lagu kala garto kelimadda asalka ah iyo midda ziyaadada ah. Mawduuc cilmu sarfi, cilmu sarfi mawduuc uu ka hadla waa maxay? Laa yadkhulu ma galo cilmu sarfi ila alasmaa almucraba. Asmaa almucrabadu galo, asmaa mabniyaad ma galo, asmaa mawsuul ma galo, asmaa lishaara ma galo, asmaa listifhaam ma galo. Waxaasoo dhan waa mabni.
Walafcaal almutasarifa, walafcaal laa yadkhulu ila alasmaa almucraba iyo walafcaal almutasarifa. Afcaal mutasarifa maxaa loola jeedaa? Waa ficil maadi le, mudaaric le, amar laha loola jeedaa. Lianna asarfa tagyiiru wa taxwiilun, sarf waa isbedel iyo rogrogitaan. Falaa yadkhulu marka ma galo calaa maa yaqbalu tagyiir, mid aan maxay aheeday aqbalaynin ma gelayo marka isbedel. Ama alasmaa'u almabniya walafcaal aljaamida, asmaa'da mabniga ah iyo afcaasha jaamidka ahi iyo walxuruufu xuruufta, falaa yadkhuluha tasriifu ma galo, liannaha talzamu xaalatan waaxida, hal xaala ayay laazimtaa. Wuxuu sameeyey marka jadwal yar uu halkaa ku dhigay oo ah kelimadda intay rogmayso. Waxaad leedahay qaala, kor u akri: qaala, yaquulu, qul, yuqaalu, qiila, layaquulanna, aqwaalun, qawaalun, maquulun, qaa'ilun. Halkii kelima intaas macnaa u rogrogmatay. Marka rogroginka kelimadaas saa loo kala rogaya waxaa la yidhahdaa sarfi la yidhahdaa. Insha Allah marka maanta waa iska bilaaw ka muqadimaan ha noogu joogo qaybtaas. Marka xarafka zaa'idka iyo qaabka loo sharxi doono iyo loo jaraya ayaan marka hadli doonaa usbuuca daba haddii ala yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.